Mar dhoweyd baa saaxiibka heellaha wuxuu lahaa laba laba minidh baan siinayaa, waan ka qabanayaa ninka mas-uulka ah hadlo. Dabeedna Faysal way naga tegay. Faysal baa yidhi, tolo isaga ayaa ka qabanaya. Khudbad walba khudbad buu ku dhex darayaa. Waayo aragnimo badan iyo dee saxaafad iyo warar badan buu hayaa oo isxakamayn kari maayo. Taas waa kaftan. Talabaadna, Cabdi Waasac oo runtii aan u hambalyeynayo, isna waa la yar kaftamayaa oo nin baa maalin dhaweyd yidhi, imise jir baa tahay baa lagu yidhi, markaasuu laba ka jaray, laba waana la garanayaa. Deedna nin baa ku yidhi, war haddaad wax jarayso ilaa 10 iyo baa la jaraayo, in weyn dee wax taraysa, xoogaa wanaagsan baad jartay horta. Ya waa adigu ilaa 8 ama 7 iyo meelaha. Aad iyo aad baan kugu hambalyeynaynaa waxqabadka weyn aad samayseen. Kuraasida aan sahansaday iminka oo meel baan sahaminayay wasaaradda warfaafinta oo meel weyn oo dee la isugu yimaado. Dabeedna waxaan ka fikirayay, tolo kuraasi noocee baad dhigtaa maqaar caynkan kuwanaa. Dabeedna iminka halkan aan u qushuucay, maalin dhaweydna Gebeley baan ku arko, naqshadda wanaagsan waa la kala qaataa. Marka inantii awalaalaha haydeene kuu keentayna iyada lafteedaba anigana iga warhay baan ila waa isla qarankii wuxuu oo isla hawlaheennii. Marka waxaan leeyahay hambaliyo odaygii toorne, waxaan leeyahay tiim baro barasaabka eradii jacaylkii kala caaganaan jiray, anaa caawa labadaba la caaweysimayo. Waa kii dee jacaylka inala xasuusiyey waaye. Anigu haddaan is idhaahdo dhalinyarada ila nin weyn waa in wax sheegaaye, jacaylka u sheeg, tolo jacaylku waa maxay? Waxaan la tiriyey oo dhan markaa dib u akhriday iyo suugaanta, weliba dadka suugaanta yar aada u xiiseeyana waana jacaylku wuxuu ku soo arooray ixtiraam iyo qadarin, respect buu kusoo ururay gebigiisuba. Dhallinyaradiina isguursanaysa iyo kuwiina isjeclaanaya iyo kuwa imika qoysaskaaba, jacaylku waa is-ixtiraamka. Haddii qofba qofka kale uu qowlkiisa, ficilkiisa, qiimihiisa, qadarkiisa uu la weynaado, jacayl weyn baa halkaa jira. Laakiin "I love you baby" iyo waxaa maaha jacaylku. La socda taa ku xisaabtama. Dadka caynkaasina way waarayaan, weligoodna way jirayaan insha Allah. Kaasuna waa kaa. Jaamacadda haddaan usoo noqdo, dhismahan cusub New Generation hantida badani gashay waa wax weyn oo qaranka kusoo biiray. Waan u hambalyeynayaa jaamacadda iyo Cabdiwaasacba, tacabkaa badanaa geliseenna waa idinku ducaynaynaa in wax khayr qaba idinka siiyo. Waxaanu rajaynaynaa inuu dalka iyo ummaddeennaba uu anfici doono haddii Alla ka dhigo, sidii imika loo wada sheegay uu anfici doono. Waxyaabo badan baa la maalgeliyaa oo marka investment la sameynayo waxyaabo badan baa la maalgeliyaa, waa ogtihiin. Ganacsi baa la maalgeliyaa, waxaa la maalgeliyaa waxyaabaha kala duwan ee aynu garanayno. Marka la maalgeliyo jaamacad ama waxbarasho, faa'iidada ugu weyne ay leedahay waxaa weeye wax kasta way ka duwanta. Wax la maalgeliyo waxa ugu xoog badan oo ugu qiimo badan inaad waxbarasho maalgeliso, inaad carruurta waxbarashadooda maalgeliso ayaa ugu waxtaroon maalgelinaha la isticmaalo. Sababtu waxaa weeye, maxaa la yidhi, haddaad xoolo doonayso xamare ag joog baa berigi hore loo jira. Xamaruhu dee mala geelaya mise faraska, haddaad faras ku ahaato. Laakiin iminka haddaad wax kasta doonayso, aqoon ag joog weye, aqoon ag joog. Haddaad lacag doonayso, haddaad caafimaad doonayso, haddaad horumar doonayso, haddaad wax kasta doonayso. Marka waa halka investmentkii ugu cuslaa ee la samayn lahaa bay sameeyeen Cabdixaafid iyo tiimkiisu. Waxaan rajaynaynaa inay guuleysan doonaan insha Allahu.
Jaamacadda kale ee cusbitaalkana waxaan rajaynayaa inaad u jeeday cusbitaallada dee jaamacadu leeyihiin, saasaan filaya. Waayo dee markaad adduunyada soo marto, jaamacad kasta cusbitaal weyn bay leedahay. Iyagana ugu xoog badanba research bay sameeyaan, qallimada culus ee loo taag waaya bay sameeyaan. Waa loo marka hadday dabada qabataana dhooftaan waa tagtaan jaamacadda Jarmalka ugu aqoon badanoo xagga caafimaadka oo meelaha ugu culus ee la tago. Laba jeer baan caafimaad u tegay oo labada jeerba jaamacad baan tegey. Jaamacadda halkaa ku taalla, jaamacadda ku taalla Munich, jaamacadda ku taalla isbitaalkeedaad tegeysaa. Marka waxaan filayaa taad ujeedee waa taa cisbitaalka Hargeysa oo kale haddii umaad jeedinaya, isagana kuwad niyad jabin meel kaga soo hadha haddii Alla ka dhigo. Waxaan kusoo ururinayaa waxa weeyaan, dee waa xafladdii aan imaadee ee beryaha ugu tuurtuurka yarayd ee ugu wanaagsanayd. Iyadana waa dhammaantiin madaxda waa u hambalyeynaya, guddoomiye Faysalla waa u hambalyeynayaa oo si wacan u odaynimaba markuu dee wax maagayana u maagaa, marka uu dee wixiisu waa caddaystaa. Anigii Maxamuud Xaashi baa yar xamanay. Maxamuud baa igu yidhi, "War dee imika waa isla haysataan adig iyo idink iyo Faysal." Dabeedna waxaan ku yidhi, xusbigii aad ururadii aad daba ergeyseen baa dib u yar dhacay oo dabeedna imika waa jaantaan isla haysana. Marka xataa laga yimaadana qarannimada uu ku wacan yahay, waa la isu qirayaa iyo difaaca iyo mabaadi'da guud iskuma qaso had iyo jeer.